Madaxweynaha Somaliland ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka UK ee Soomaaliya, sida warbixinta warkan uu ku eegayo wariyahayaga Cabdiraxmaan Ibraahim.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u jooga magaalada Muqdisho, Ambasador Ben Fender. Kulankaasi markuu soo dhammaaday, war-saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland iyo Ambasador Ben Fender uu weheliyo wakiilka xafiiska Hargeysa u fadhiya dowladda Ingiriiska, Master Stephen Brown, uu daaranaa xog waran guud oo lagaga wada hadlayo qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka Somaliland ee golayaasha wakiiladii deegaanka oo dhowaan dalka ka qabsoomi doonta 30-ka bisha shanaad ee 2021-ka, islamarkaana ay cayimeen komishanka doorashooyinka Somaliland kuna raaceen saddex xisbi qaran, loona gudbiyey golaha guurtida Somaliland oo go-aanka ugu dambeeya iska leh. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in waxyaabaha kulankan lagu lafaguro ay ka mid yihiin deeqaha dowladda Ingiriisku ay ku taageerto Somaliland, dhinacyada mashaariicaha horumarineed, arrimaha bulshada iyo sidoo kale wax laga wada hadlay ayaa lagu yihi war-saxaafadeedkan xaaladda amni ee wakhtigan ay ku sugan tahay mandaqada Geeska Afrika. Waxaana madaxweynaha Somaliland safiirka ugu mahadnaqay muddada ay wada shaqaynayeen, maadaama lugtii ugu dambeysay ay tahay maanta uu madaxweynuhu ku qaabilay xafiiska. Sidoo kale war-saxaafadeedkan ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uga mahadnaqay dowladda Ingiriiska inay iswaafajiso tiirarka qorshaha horumarineed ee deeqaha Ingiriisku siiyo Somaliland. Dhinaciisa safiirka waxa uu Somaliland iyo shacabkeeda uga mahadnaqay sidii milgaha iyo sharafta lahayd ay ula shaqeeyeen intuu xilka hayay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.